Oo markii horeysa Soomaaliya imaado wey carro dhul Soomaaliyeed arko Aadan Cadde Muqdisho International Airport. Qoraxda kulusha 8 subaxnimo weeye. Oo faraxsana nolosha intaa noolaa oo markii ugu horreysay arka dhul Soomaaliyeed ama Soomaaliya aan imaado weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ugu dambeyn, maasha Allah, Soomaaliya soo gaaray. Soo dhaweyn fiican baa ka helay. Anaa isduubay adi baa. Immigrationka imaaday. Anaa isduubay adi maa. Anaa isku hayo ya 10 iga bixiyaa. Ay 10 isyaani. Ugu dambeynta Soomaaliya imaada, maasha Allah, si wacan baa lii soo dhaweeyey, laakiin viisayga waa la baxay, laakiin ha baasaboorkayga, laakiin wallahi Soomaaliya waa markii ugu horreysay, waana aad baan ugu faraxsanaa. Soomaaliya ha guulaysato. Waxba ma dhaanto, garanaysaa, waddamadan soo maray wax ay dhaanto ma laha. The same immigration, same line. Dadku Soomaalin baa hadda la jooga keliya. Waddamada kale soo maray caddaan bay ahayn, ma garatay? Soomaaliya ha guulaysato. Ila dhaha hal mar, Soomaaliya ha guulaysato, ha guulaysato. Intiisa istaag, Soomaaliya ha guulaysato. Canada, Soomaaliya ha guulaysato.
Ha guulaysato.
Ha guulaysato Soomaaliya.
Ha guulaysato.
Maasha, xagee ku sugannahay?
Waxaan ku sugannahay airportka Aadan Caddaan ku sugannahay.
Aadan Cadde International.
Soomaaliya Muqdisho.
Soomaaliyaan iskale.
Capitalka.
Ha guulaysato Soomaaliya. Maasha nabada nololna ha guulaysato.
Sharaf iyo mahad. Nabada nolol ha guulaysato.
Caalamka joogtaan, soo dhawaada. Waa waaska Duqbilow ah, Kablow Faarax walaalkiis macukii ka yaraa Bashiir Ballaa Matalaan Xasan Gure saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolaa Urawna Garsee Kuusa Haajaaba ka jallagta Macal Suuriya Banaaweyn shantaaba Qabquri. Maanta waxaan la fadhiyaa madaxda dalka Soomaaliya, maasha Allah, Wasiir Omar, wasiirka hawada duulista ee Soomaaliya, iyo Xildhibaan Shuuriye, maasha Allah. Waanoo Duqbilowe waa markii ugu horreysay ee dalkayga hooyo ee Soomaaliya calanka ku dheganaa oo original eh oo ciiddiisi yaalo aan imaado. Wasiir, maasha Allah, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Soo dhawow. Shacab badan baan daawanaya, hal iyo labo.
Ya Duqbilow, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad waddankaaga hooyo kusoo noqoto markii ugu horreysay. Waan kugu soo dhaweynaynaa. Gurigaada joogtaa maanta, qofna marti uma tihid.
Maasha Allah.
Waxaad joogtaa magaalada Muqdisho.
Maasha Allah.
Sidaad rabtaad u hadlayso. Xor baad.
Maasha Allah.
Waddankaadaa joogtaa. Qof kaa garanaya dadka male. Shacabkaagi waa ku jirtaa. Visible minority ma tihin, meeshaada ka tirsan tahay.
Maasha Allah.
Madax baa ku tahay waddankaada, kusoo dhaweynayna.
Thank you, thank you. Xildhibaankana haye sana loo yaraysay, soo dhawow.
Bilow, aad baa ugu faraxsannahay maanta inaad Xamar loogu imaato. Weliba runtii waxaan aad iyo aad u jeclaystay markaad diyaaradda kasoo degtay sidii aad macnaha shucuurtaada ay ahayd.
Maasha Allah.
Aad iyo aad aad u soo dhawow. Sheeko fara badan iyo shahwadcab badanna waa noo hartay.
Waa noo hartay.
Waa sheekaysan doontaa.
Maasha Allah.
Kusoo dhawow Muqdisho.
Maasha Allah.
Gacmo furan, waa lagaa jecel yahay. Hawlaha aad qabatayna waa kugu taageersannahay. Thank you very much.
Maasha Allah.
Dowlad jaceylkaaga. Kusoo dhawow dowlad jaceylkaaga waa sababtan halkan kuugu soo dhaweynay. Nin waxaa tahay jecel inuu waddanka hormaro, dowlad yeesho.
Maasha Allah. Mar labaad.
Marka waan soo dhaweynaynaa.
Farxaddeeda lama soo koobi karo, shucuurteeda aad bay u sarreysaa. Waxaan jiraa 33, 32 sana jira in my life. Waa markii ugu horreysay Soomaaliya aan garanaysaa caga aan soo dhigo. Waxaan hadda aad ugu faraxsanahay in mas-uuliyiintii dowladda ugu sarreysay dalka Soomaaliya inaan maanta la fadhiyo oo weliba la qaxweynayo. Waxaa weeyaan I'm so excited. Waxaa weeyaan markaan barafka ka soo baxay daraato ee aad daawanayseen ee aan baagga watay intaa ciyaalkayga aan u baaggareeyay cuntada iskuulka aan ku yiri Soomaaliya u socdaa, ee qaarkiin aad iga cabsiinayseen ee laadeen war Soomaaliya ha aadin. Farxadda maanta, maasha Allah, soo dhawaada. Waxaa la joogaa wasiir dowlaha madaxtooyada dalka Soomaaliya, Mr. Baqdaadi. Wasiir, soo dhawo, maasha Allah, hal iyo labo.
Waan soo dhowahay, waan kugu soo dhaweynayaa dalkaaga. Shucuurkaaga iyo daljacaylkaaga iyo dadaalkaagana aad baan ugu faraxsanahay.
Badii horta wataa badweynta India. Wow, waad aragtaa. Waxaan hadda diyaaradaha waa inta joogta keliya 30 ka badan baa habeenkii ilaa 30 baa joogta. Meel kasta wadanka waa arkaysaa, meel kastaa laga aadaa halkan.
Soomaaliya ka mid qayb.
Xagga haddaan fiiriso diyaaradda Turkish Airlines, maaragtaa baashi Turkish Airlines, waad aragtaa wataa ku fadhiya.
Waad arkaysaa. Waa international. Hadda Istanbul bay u socotaa iyo Yurub meelaha kale. Ethiopian Airlines halkan ay ka kacday.
Xagan.
Ah.
Sax.
Kenya Airways waa ku soo socotaa. Terminalki waa kan. Waa arkaysaa kaamerooyinka dhowr boqol oo kaamera ku dhegan. Wax alla waxa aad samaynayso waa laga arkayaa. Halkaasaan kaala soconaa.
Xaggan.
Waxaa ku dhegan waa arkaysaa, waa nalalkii habeenkii. Habeenkii airportka furan yahay si aad u wanaagsan.
Habeenkii waa la soo degtaa soo
Si waqtiga arkaa soo degi kartaa. Nalalkii runway waa kuwankana waa askartaas aad arkaysa u shaqeeyaan 24 saac.
Gurigaas ilaalinaya.
Haa, ayaga waa amniga saas ugu ilaalinaya. Waa ognahay wax kastoo kusoo dego meesha Intaba.
Iyo wax walba soo galaya. Sax.
Gabdhahan oo kale noo joogaa oo saas u dadaalaya.
Sax, maasha Allah.
Waad arkaysaa askartaa kale meesha joogta, ciidanka qalabka sida siday noola shaqeynayaan waad arkaysaa. Marka airport international baad haysataa.
Maasha Allah.
Waddankaaga ayaa ku cabsiinin.
Sax.
Saas
Waa cabsi oo marka
Calamadaas bal horta arag.
Calamada Soomaaliya, maasha Allah, waan tegeynaa.
Toddoba calan.
Marka wasiir, markaa soo baxay ee aan guriga ka soo baxay, dadka qurbaha joogo cabsi badaaba ka Duqbilow waa waxaa meesha ha tegin, ha aadin, waxaa weeyaan waa noocan. Waxaan ku yidhi, war waddankayga weeye, weligayna ma arka. One time waan inaan cagaha soo dhigtaan rabaa. Maanta waddankayga inaan dhex taagana carradayda hooyo, wasiirkayga aniga ii shaqaynayay ee public workerka idinku idiin shaqeeyaa, waxaasoo qurux iyo waxaasoo kaamera security inuu ilaalinayo, caalamkana idinka gadaya, habeen inay diyaaraddiina soo degato idinku idiin samaynaya, maasha Allah. Haye.
Qurbaha ilaa dugsi sare anaa kaga soo baxay. Oo laba jaamacadood oo heerar kala duwan kaga soo baxay. Kusoo ilmo dhalay, kusoo guursaday. Waana kasoo tegay, halkaasaan ku qanacsan.
Xaggaas ku qanacsantahay, maasha Allah. Waa wasiir Omar wey.
Marka waddankaagii baa joogtaa yaa.
Wasiir Omar waa wasiirka laba macnaa wasiirada kale ma raba inaan afeen sameeyo, laakiin wasiir Beyle iyo wasiir Omar qurba joogtaan ogna saa u jecelnahay, because wasiirkan garoonkan habeen lama soo degan jiro. Wuxuu ahaa ninkii u dhabar adeegay ee ma garanaysaa carruurtiisu hadda noo sheegay qurbaha intoo ka sota halkan imaaday, dhexda u xirtay sidii Muqdisho Aadan Cadde Airport habeen diyaarad usoo caga dhigan lahayd. Waxaasoo wiil oo Soomaaliya, gabar Soomaaliya ama shukuurad ah ama shaqaale caadi ah oo naag marayo everywhere aragtid, wiilal Soomaaliyada ka shaqeynaya, no ajnabi. Ninka hawshaa fududay ninkan wey, maasha Allah. Guuli gobonnimo abaalkaagana waa helaysaa wasiir.
Waxaan ku tuseynaa haddana meesha hawada laga maamulo.
Okay, maasha Allah.
Qofkii ku yidhi hawada Soomaaliya meel kale jirtaa, gurigoodii baan kusoo tusaya.
Gurigeedan tegaynaa.
Ya.
Maasha Allah, aad iyo waa international airport, calanka waa calanka Soomaaliyeed, maasha Allah. Wasiirkan uu ku mahadsan yahay. Qaybta waa qaybta VIP da diblomaasiyiinta iyo madaxda waddankanaga soo booqato. Ma xaggan aan ka dhex marayna mise gudaha galayna? Okay, maasha Allah.
Waxaan waa matoora.
Kan qaybtan waan dibinayaa dadka xagga
Matooradii waa diyaar weeyaan.
Hay. Gudaha galayna, maasha Allah. Waa wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliya ee uu hogaamiyey Master Omar, maasha Allah. Tour fiican baa maanta qaadanaynaa.
Meeshan waa meesha laga maamulo.
Sax.
Saad arkaysa meeshan security-ga waa border adoo ka gudbaya.
Boorada gudbaa, sax, maasha Allah. Salaam yaa ugaas, aad baan ku salaamaya. Waasha waada shaqadiisa ku jira wey. One by one now gallo soo hal hal in loo galo wey security. Anigana qaybtan aan leeyahay.
Fine, thank you. Yes, welcome.
Welcome.
Yes, please.
Maasha Allah.
Hey.
Please have seats. Have seats. Have seats. You just close.
Gabadhan waa gabadha projectigii hore markuu Kenya ka socday madaxda ka ahayd. Halkan aan usoo wareejinay, mar dhow naga tegi doontaa. Marka waa gabadh aad iyo aad experience u badan leh.
How are you?
Nala shaqaysay.
I'm fine, thank you. Yes.
This is Duqbilow. He's very famous
In the social media.
In the social media. He's very well known.
Okay.
So he's visiting from the States.
Okay.
Thank you. Thank you for patience.
You are welcome. You are welcome. So
Maasha Allah, waa xafiisyada wasaaradda xafiis ka mid ah, gabar xijaaba ba jirta.
My chair is changed on the other way.
Oh, it's okay. Yeah.
Qaybta hawada laga hagayo waay.
Waa qaybta laga haga miya? Maasha Allah, gabadhana waa gabar Soomaali, Sucaad baa la yidhahdaa.
Qaybta protocolka soo sax ma waa sax, maasha Allah, qaybta protocolka haystaa.
Gabadhan Ayadii wiilkeedana waxaa weye mataqaanaa ciidanka keentay, ka Canada ka keentay wiilkeeda.
Haye, hal er, laba er. Maasha Canada ka yimid?
Maraykanka.
Maraykanka.
Si u noqdo, haa.
Steedkee?
Maasha saa u sheegay.
Haye.
Gabadhan.
Ma waana la waan duubaya, maasha Allah, waana wadani dalkiisu shaqaynaysa ma, maasha Allah, haye.
Ma maqashay hawada Soomaaliya Xamar baa laga maamulaa?
Haa.
Madaxweynaha ma aragtay meel?
Meeshii halow halow dhahay. Salaamu calaykum. Raallo interrupt isku. Halkan waa hawada Soomaaliya. Salaamu calaykum. Iska warrama fiican wallahi, maasha Allah.
Yes.
Halkan waa meeshii
Hawadii laga soo wareejiyey.
They are what we are.
Hawadii laga soo wareejiyey.
We didn't give information.
Adiga kuma hay.
Ah, meeshan waa flight information centerka oo Soomaaliya, meesha hawada laga maamulo.
Laga maamulo.
Marka shaqadii aa socotaa, waxaan ku jirnaa hadda live. Intaa diyaaradood arkaysaa meesha. Hadda diyaaradda la hadlayaa
Soo had diyaarad buu la hadlaya oo soo dejinayaa, ma interrupt garayn karno.
Hawada Soomaaliya halkaasaa laga maamulo.
Xaggan waa base, waa Muqdisho.
Waa Muqdisho.
Sax.
Waxaad arkaysaa ilaa iyo inta ugu dambeyso Mumbai, ilaa iyo Mumbai, ilaa annaga maamulo intan hawada
Waa hawada Soomaaliya, waa soo Soo geli karta malaha.
Hawada Soomaaliya. Hawada wadanka dushiisa keliya maaha, macal badda oo internationalka innagaa Innagaa u maamul.
Maasha Allah. Waa guul wasiir Omar inoo soo hoyey waay, maasha Allah.
Marka dadka
Agaasimahana waa kana. Xagga Soomaaliya kan waa badda loo xiraa.
Intan cadka maaragtay dhul waa inta madow waa badda. Marka xadkeena waa kana Seychelles aan leenahay inta. Inta waxaan leenahay Kenya.
Kenya waa halkan.
Inta aan leenahay.
Sax.
Xadkeena waa kana Kenya.
Okay.
Inta waxaan leenahay Ethiopia.
Sax.
Inta xadkeena ilaa intaan Ethiopia aan leenahay. Marka inta waxaan leenahay Yemen.
Yemen.
Intana waxaan leenahay
India. India border kana gaara.
Border leenahay.
Soomaali waxaa ujeedeen, maasha Allah.
Indian gaarnaa.
Marka waxaan air routes waa.
Tiimka Omar Belman ninkan waa agaasimihiisa, maasha Allah.
Ninkan Axmed Macalin baa la yidhi, waana takhasuskiisana waa civil
Sax, waa ninka hadda noo fasiraya wey border dalka Soomaaliya noo fasiraya, maasha Allah. Xagga fiiri wax yar. Haye, isbar shacab. Waa idin salaamaya hadda.
Waa idin salaamayaa, Axmed Macalin waaye.
Sax.
Maaraha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed.
Sax.
Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa guul in sanadkan waa sanadkii aviationka Soomaaliya.
Sax.
Hawadii Soomaaliya inta ka bilaabatay.
Sax.
Sharciga aviationkana loo baas gareeyay shalayto. Marka insha Allah guul usoo hoyatay aviationka Soomaaliya.
Guul iyo gobonimo, maasha Allah. Haye.
Wax alla diyaarad kastoo lala hadlay oo hawada Soomaaliya soo gashay, mashiinadan aad aragtay dhex maraysaa hadalkii wuu duwan yahay.
Halkan ay save gareyn haddii loo baahdo.
Qofkii la hadlay, wixii lagula hadlay, kulli halkaas ayuu ku jira. All communication.
All wax walba oo hawada Soomaaliya soo galay oo soo maray, maasha Allah. Salaam saaxib. Maasha Allah, aad baan u faraxsanahay. Wasiirkana uu ku mahadsan yahay iyo shaqaalihiisa iyo agaasimaha iyo xildhibaanka la socdo.
Gabadhan oo aad noola soo shaqeysay.
Iyo gabadhan waa caan bay Soomaaliya ka tahay.
Valentina, aad iyo aad noola
Every Somali man and woman, they know you. You are hero in the Somali people. Maasha Allah. Marka wasiirku waa mahadsan yahay, tour fiican buu halkan waa hawada Soomaaliya meesha hadal kor uma qaadi karo sababtoo shaqaa socoto, waana lagu xishmeeyey, ixtiraam badan baa lagu siiyey, maasha Allah. Halkan hawada Soomaaliya nin walba shaki kaga jirtay oo islahaa macnaha ama Kenya laga maamulo ama waddan kale laga maamulo, meesha laga maamulo hawada Soomaaliya Duqbilow dhex taagan waa caddeen, waana sax weeye, maasha Allah. Guushana ninkaas iskale, ninkaa iyo tiimkiisa, maasha Allah, ninkaa iyo tiimkiisa yaa iskale u dhabar adeegay dee maanta, maasha Allah, Soomaaliya way guulaysatay. Soma Soomaaliya guul, nabadii nololna guul, maasha Allah. Soomaaliya ha guulaysato, guul iyo gobonimo. Thank you, thank you very much. You want to say something? You can speak English, yeah. One or two words.
Well, to me, I'm happy. Yes, that the mandate that I was given, I have been able at least to do a certain percentage of it. And will be accomplishing by installing the ACC equipment. So I am happy. Very happy.
Thank you.
Yeah.
Thank you very much.
Yes.
Waa gabar noo soo shaqeysa weeye, maasha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Xildhibaanka inta meesha dhex taagan maxaa dhihi? Laba eray, hal eray ku tuur.
Aad iyo aad waxaa weeye maanta waa fursad aad iyo aad u weyn ayuu Bilow helay. Wuxuu dhex taagan yahay meeshii Soomaaliya hawadeeda laga maamulhayay, wasiirkeedii, shaqaalaheedii, agaasimayaasheedii, shaqadii oo socota oo Soomaali ay wado. Shaqadaas in badan waxaa waday dad ajnabi ah, laakiin maanta Bilow wuxuu la soo kulmay nasiibkiisa shaqadii oo Soomaali ay wasiirkeedii iyo keedii mataqaan agaasimaheedii iyo injineerkeedii iyo jiifkeedii iyo dadkii hagahayay mataqaanaa diyaaradaha. Runtii aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye waa farxad. Waxaan rajaynayaa inuu Bilow arrintaas macnaha mataqaan uu gaarsiin doono dhammaan miidiyaha Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed si ay u farxaan oo farxadda maanta ay noola qaybsadaan.
Sax, maasha Allah.
Xildhibaanka waa mahadsan yahay. Bilow waan saaka kusoo dhaweynay xarunta dowladda hawada Soomaaliya. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waa ninkan waa caam, annagana waa aad baan u faraxsanahay saaka.
Farxiya la yidhaahdaa.
Barasho wanaagsan. Cabdirasaaq oo yidhahdaa.
Waa gabadha aniga iyo Axmed iyo tiimkii kale nagala shaqeynaysay hawada in lagu soo celiyo Soomaaliya.
Soomaaliya dib loogu soo celiyo.
Ah.
Maasha Allah.
Waa expert wadani ah. Habeenii maalin bay nala soo jeedi jirtay, dokumentiyada nala qori jirtay, way nala review garayn jirtay. La taliyo run ah ay noo ahayd. Waa shaqaalaha ka yimid Nairobi nooga soo jeeday.
The hero. Maasha Allah.
Gabadh runtii wadaniyad ah, aad ugu faano.
Maasha Allah. Soomaali Maxamed waxaa weeyaan waa kaaga mahadcelinaysaa meel walba intay joogto, waana ku xasuusnaan doontaa insha Allah hadduu leedahay shaqada wanaagsan ee ummadda.
Faraxsanay, waajibkaygu ma qabtay.
Maasha Allah.
Wax dheeraada ma qabtay.
Maasha Allah, guul iyo gobonnimo.
Waana expert yaa.
Guul iyo gobonnimo, maasha Allah.
Raggan dhallinyaradeed arkayso hadda inta aan soo marnay oo dhan, raggan waa raggii halkaa kusoo maamulay hawada gacantooda ku jira. Marnaba hawada gacanteena kama bixin. Inta ugu badanna gacan Soomaaliyeed bay ku jirtay. Raggan dhallinyarada ah waa raggii soo waday, waa raggii halkaas mariyay oo inta kusoo dadaalay bahashan, haddana kusoo dhiiraday Xamar inay yimaadaan oo halkan
Shaqadii ka wada.
Insha Allah. Qurbaabi aad ma?
Qaybta aeronautical information management weeyaan, badanaa chartska iyo informationka NOTAM waxa la dhahday iyo AIB ga iyo informationka airportada oo dhan dhammaan Soomaaliya airportadooda. Hadda inta hadda ku haynaa halkan waxa noo joogna dhammaan airportada dhan informationkooda, sida runwayga Fadxiyo kale oo senior ah ayaa runtii qaybta chartiska oo hawada routes, waxaan routes aan arkaynaa. Dee dabcan qalab cusub nimkan loo keenay, marka shaqo cusub iyo wax samayn doona insha Allah.
Maapkan miya?
Waa FRK.
Borderka Soomaaliya xaqiijinaya Soomaaliya.
Borderka FRK na. Flight information wuu ka ballaaran yahay inta dhulku yahay. Arkaysaa dhulkeenu wuxuu kooban yahay, wuxuu jooga bartan, laakiin FRK na wuxuu gaadhaa Mumbai oo koonaha kale.
Mumbai.
Ah, India ayuu gaadhaya, ayaan maamulay ilaa intaas. Marka dhulka inta dhulka borderka dhulka wax ka badan borderka badda. Marka diyaaraddu waxay dul maraysaa dhowr saacadood, 3 saacadood kaloo badda dul maraysa baynu nag leenahay oo maamulayna.
Maasha.
Marka mar kastoo aan facility imika la hagaajiyo, qalabka la hagaajiyo, waxaa dhacaysaa in waa kan.
Okay, maasha Allah. Anigana maasha Allah. Cabdisaaq la yidhahdaa. Bulona ku dhacana ma kuma xereera. Barasho wanaagsan. Haye, ku soo.
Marka maadaama qalab cusub laynoo keenay, aan dabcan rajeynno in stationada kalena qalab cusub la dhigo si communication inoogu wanaagsanaado. Waxaynu rajeynaynaa in hawadeennuna safe noqoto, income-keenu inoo kordho, isla mar ahaanta muxuu ahaayey communicationka iyo xiriirka diyaaradaha iyo controlka iyo wax kasta hagaajiyo.
U hagaagsan.
Marka maadaama waddanka la joogo hadda waxyaaba badan runtii oo qalabkan cusub imika arkaysaa oo inoo yaala iyo mid kaloo cusub oo la rajeynayo in dhammaan la dhigo, wasiirka iyo dadaalka badan ay wadaan.
Maasha Allah.
Marka insha Allah kolley way shaqo fiican baa socota.
Thank you very much.
Insha Allah.
Hawl qaran baa haysaa ka. Hawl qaran baa haysaa, maasha Allah.
Waad mahadsantahay, brother.
Abaalgudkeeda waa helaysaa insha Allah. Soomaaliya waa horumartay. Fadhi ku dir wax laga sheekeeyo wax ma garanaysaa, ummadda la isugu diro horta way soo dhammaatay. Anigu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, waa markii ugu horreysay oon Soomaaliya arkay noloshayda, waa markii ugu horreysay.
Soo dhow.
Oo luqadda Soomaaliya kuma hadlay in my life, waa markii ugu horreysay oon carro Soomaali, dhul Soomaaliyeed Ama shaqaale Soomaaliyeed aan la hadlay weeyaan, ma garatay? Dowladda Soomaaliya nooga mahad celinaya sidii soo dhaweysay. Soomaali weynna waxaa weeyaan maanta waan fasax waan weel, ma garatay? Waana idin arkayaan, maasha Allah. Naanaysteeda waxaa la yidhahdaa Duqbilow, ma garatay? Ama social media activist.
Activist weyn.
I love my waddankayga aad baan u jeclaa, waddankayga aad baan u jeclaa. Shaqada wadaana sii wada, insha Allah, haddii la yidhahdo. Agaasimahana, maasha Allah, Soomaali badan baa idinka mahad celinaysa, waana la idin jeclaan doonaa, insha Allah, haddii la yidhahdo. Hawsha tiimkiina wadaan aad baan idin salaamay, maasha Allah. Haye haye, waan idin salaamaya. Haye.
Just go to Met office.
The Met office?
Meteorology office, yeah.
Oh, okay.
Yeah. There is finance office as well.
Okay.
We have Yes, please come.
This one? Okay. Xafiis kale la tusaya, maasha Allah. Salaamu calaykum. Kameraan wadana mid ka duubi karaa? Kameraan wataa. Wasiirkana wuu la socdaa. Maasha Allah. Xafiiska maxaa xafiiskan? Xafiiska finance miya? Maasha Allah, dukumentiyada waa idiin qarinaya, kuma qabanayo. Laakiin information fiican.
Marka waxaa leedahay qayb walba uu shaqeynaya.
Haa, lagu shaqeynaya. Yaa warbixin siinaya? Warbixin yaa siinaya? Wakan waan
Anoo dhadho chief STFO wadaga.
How are you?
Sorry, I saw you there, but I didn't see you.
Hi, how are you? No problem.
You want to say one word, two word?
Well, We have also a billing system which is part of the other system.
We have a billing system.
Okay.
So, which is interlinked with the ATM system.
Okay.
And that's where we get all the information on flights.
Okay.
Which we use for billing purposes.
All right. Thank you. Okay.
Thank you. You're welcome.
Thank you very much, sir.
You're welcome.
All right. Meel kale ma yar?
Qalabka waaweynaa iyo waxaas iyo
Ma yare?
We check it.
Yes, yeah.
Oh, here.
Yeah, yeah.
This one?
Meteorology weeye, weather actually, cimilada.
Oh, cimilada. Okay. Asalaamu calaykum. Iska warrama. Halkanna waa xafiis kale, maasha Allah. Waa maasha Allah. Waxaa weeyaan.
Ka warran bal hawada maanta see tahay?
Hawada, maasha Allah.
Dhinaca duulimaadka.
Dhinaca duulimaadka oo hadda oo macnaha site oo problem ma jiraan, except the flights coming from over the ocean, especially around marka laga bilaabo maybe 6 to 7 degree to the north, diyaaradaha ka imaanaya Hindiya iyo areas ayaa xoogaa yar waxaa jira activity oceanka. Marka badanaa waxay sameeyaan diversion, marka area ka imaanaya halkaas ay aadaan, korkaas u wareegaan intay toos halka ugu soo baxaan. Laakiin dhulka marka la fiiriyo, baddi waa taas, dhulka marka la fiiriyo iska almost waxa weeyaan wax oo effective oo problem ma jiraan.
Marka diyaaradaha marka ay oceaniga soo maraan, adigaa u sheegaya, idinkaa u sheegaya, dhahay meeshaasi hawada way xun tahay, ka Waxaa iyo idinkana waad u diraysin informationkan, waa la fiiri Ayagana waa haystaan.
Iyaga laftooda raadaraa ku xiran. Iyagana waa haystaan. Annagana sidoo kale waxaan briefing aan ku siinaa qolooyinka FIC-ga, sababta waxa weeyaan waxaa dhacaysa sometimes delay iyo waxaa jira marka dabaylo noocaas jiraan. Waxaa kaloo jiro center, waxaa jiro diyaariya howlahan kan waxa weeyaan actual weather, waxa weeyaan satellite pictures every 15 minute ayaan helaynaa. Waa kaan markaysaa every 15 minutes. Hadda waxa weeyaan 07 07 15, every 15 minutes waxaa helaynaa update of weather satellite ana cloudskiisa waxaan.
Satellite xaguu yaala?
Satellite-kan wuxuu yaalaa, wuxuu aadan yahay 60 64 longitude 64 around Indian Ocean ayuu dul saaran yahay. Ya, marka waxa uu hagaa all wadamadan uma hagaa all ana part of Asia, Europe, Africa oo dhan ayuu satellite-kaasi qabanaya. Mid kaloo waxaa jira asana dhinaca south jiro oo North America iyo South America iyo noocaas asan jiraan. Okay, marka waxaa kaloo jira center kaloo diyaariyo oo let me show you. Yes. Kanna waxa weeyaan waxaa la yihahdaa upper, waxaa la yihahdaa upper significant charts. Macnaha levelada sare laga bilaabo flight level 250 iyo wixii ka sarreeya, wixii ka jiro weather ayuu explanation oo ayuu sameynayaa.
Waxaa jira center soo diyaariya oo ku yaala UK oo u qaabilsan. Laba centeraa jirta, midna wuxuu ku yaalaa Washington, midna wuxuu ku yaalaa UK. Labadaas centerba waxa ah initiate garay oo abuuray International Civil Aviation Organization. Waxaa loogu talagalay cimilada upper levelska diyaaradaha marayo inay prediction ku sameeyaan. Marka every 6 hour waxay soo saaraan update ay soo saaraan. Hadda Soomaaliya kale markaa fiirsid, waa tanaa, waa arkaysaa Soomaaliya.
Soomaaliya, sax.
Meelaha hadda meeshaas calaamad saa u wareegsanta waxaa weeyaan meelaha ay daruuraha khatarta ay ka jiraan. All this area waa meelaha daruuraha khatarta ay ka jiraan. Halkan oo kale waxaa ka jira cyclone, waxa la yidhaha ka jiro India Ocean. Cyclone ka jiro. Halkan waxaa ka jiro waxa la yidhaha dabayl aad u xoogan, waxaa la yidhaha afka Ingiriiska waxaa jet stream. Halkan area waxaa ka jira waxa la yidhaha turbulence.
Turbulence.
Turbulence. Marka waxaas oo dhan waxaa weeyaan diyaaradaha ayaa one laga siinaya oo loogu digaya.
Okay. So qofka siinaya waa adiga miya markaa waxaa aragtay?
Aniguna waa siinaa. Waxaa weeyaan duuliyaha, waxaa weeyaan intuusan bixin oo uusan ground on ground yahay ayaa waxaa la siinaya chartka loo daabacaya. Marka wuu la soconaya, wuu haystaa. Ya.
Maasha Allah.
Saas wuu soconaya.
Hawl qaran baysaan, maasha Allah. Thank you very much. Okay. Thank you. Thank you, maasha Allah. Waan soo gabagabaynay tourkan na siinaya, maasha Allah. Wasiirkan uu ku mahadsan yahay, arrin yar buu ku jiraa. Saacad wasiir. Wasaaradda waa wasaaradda hawada iyo duulista dalka Soomaaliya. Way qalabaysan tahay, way hagaajisan tahay, way nidaamsan tahay. All credit goes to this team, gabar iyo wiil Soomaaliyeed, maasha Allah. Maxaa laba laba waa gabadha protocolka Socaa, maasha Allah. Titlekaaga maa sheegin? La taliyaha wasiirka, maasha Allah. Tiimkan Soomaaliya waxaa weeyaan waa the hero wey, waa inaan xusnaa wey, waa inaan ku soo saarnaa macnaha shayada isticmaalna in lagu qoro wey, macnaha in la qariyo maaha. Wiilkan weyn macnaha waxaan la tartamaynaa adduun weynaha, adduun weynaha aan la tartamaynaa, maasha Allah. Waana guul weyn. Qof walboo Soomaaliyeedna oo videogan daawadana, I know oo dhiig Soomaalida ku jiro wuu jarracoonaya markuu gabadhan arko iyo gabdhihii wiilasha oo tagay jarraca galayso, because of this is Somali. Waa hantidaadi wey, waa dhulkaagi wey, maasha Allah. Aday kuu shaqaynaya naara, ayaga ma shaqaysanaya, they work for the Somali people. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Soo laabta meesha. Gabadha waxay ii sheegtay, maasha Allah, walaalka wiilka askariga Seattle ka yimid. I come from Minnesota. Anaa Minneapolis bana. Adiga Seattle ka fiir qurbee ka timid.
Last 6 years.
Last year inta jirtaa reer Seattle waa taqaanaa, ma waa garanaysa, ma dariska waa garanaya, dadka bal waa garanaya, daawanaya. Walaalkeed ma mise odayga yarka askariga? Wiilka adiga isma wiilkeedana askari waa. Fiiri nolosha booliis waa ayadana nolosheeda u hibaysanay. Maasha Allah, waa markii ugu horreysay ee wadda Xamar, caasimadayda Soomaaliyeed, aan dhex socdo. Waa aniga Xildhibaan Shuuriye. Maasha Allah, baabuurka aan wato waa bullet proof wey, waa bullet proof wey, maasha Allah. Kor iyo hoosba soo ma macal bamka xataa waxba kama taraya soo ma? Maasha Allah. Wiilal Soomaaliyeed baana wado hoteelkan u socdaa, maasha Allah. Xamar cabsidii Ilaahay baa iga saaray. Si wanaagsan oo qurux badan oo fiican baa liigu soo dhaweeyey, dad wada moraal fiican oo niyad fiican oo dalkooda u shaqeynaya. Hay xildhibaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mar labaad waxaan leenahay, Duqbilow, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaad dalkaadii hooyo timaado. Hantiyey macaana waa waxaan hoy lagaa odhanaynin weeye. Adigaa iskale. Qofka aad la hadlayso waa Soomaali, midka shaaha ku siinaya waa Soomaali, midka gaariga ku wada waa Soomaali, midka mataqaanaa waa Soomaali.
Ma meesha ba sug bal xildhibaan, meesha waa meesha ma yara fura bak Ilaahay yaa xabad noo soo gelin. Sug, xaggaa waa meesha dadka lagu toogto. Fasax yar baa la siiyey. Waa meesha, ma garanaysaa, tiirka la isgeeyey weye. Aad iyo aad nadhaqaaji marka, nadhaqaaji aad iyo aad. Haye xildhibaan, sii daa.
Marka Duqbilow, soo dhowow. Aad iyo aad baan macnaha mataan ugu faraxsannahay inaad maanta dalkaadii timaado. Ummadda kale oo Soomaaliyeedna ha ku daydaan Duqbilow, ha yimaadaan dalkoodii. Dadka magaalada jooga 50% waa dad dibadaha ka yimid. Waxyaabaha miidiyaha ay sheegaan ama
Xaggan waa baddiye.
Waa baddi, waa qurux badan yahay dalkii.
Okay, sax.
Waa meeshii kaydka shidaalka.
Keydka shidaalka miya? Okay, sax.
Marka kusoo dhawow, meelo badanna waa ku geyn doonaa.
Insha Allah.
Meelo mataqaanaa Lagu ciyaaro, meelo mataqaana taariikhi ah, meelo macnaha mataqaana aad dhalinyaradii kula kulmi doontid. Kulli insha Allah waa maaragtay waa tegi doontaa. Ummadda Soomaaliyeedna waad gudbin doontaa. Soo dhowow marka.
Maasha Allah, xildhibaanka aad buu u mahadsan yahay. Maanta waxaan ku suganahay magaaladeydii, caasimadeydii dalka Soomaaliya, Muqdisho. Cabsidu iga baaday. Aad buu ugu Iskuul bulisiya.
Meesha maraysa iskuul bulisiya.
Xerada tababarka booliska waa kan.
Xerada Haye.
iskuul bulisiya.
Oo taas.
Xaggan wey miya?
Ah, oo taas ciiddaa xiran, meesha carrada ku xirantay, carrada aragtid. Xeradii baa gudaha sii xigta.
Gudaha sii xigta, sax.
Ah, intaasoo derbiyaa la kala soo ka mariyey.
Sax, oo si aanan loo gelin.
Si aan loo gelin. Laakiin haddii qarax yimaado waxaan waa bidayaan.
Waxaan waa bidaya. Maasha Allah, Ilaahay naga badbaaday qolooyinkaasi. Wasiir Omar aad buu mahadsanyay. Wasiir, aad baa umahadsan tahay, maasha Allah, soo dhaweynta wanaagsan ay ii samaysay maanta. Waanan abaalkaagana ma gudi doono insha Allah hadduu leeyahay, waana ku xasuusnaan doonaa. Qurba joogtana dee aad bay magaranaysaa ay kaaga heli doonaan kolley. Dad badan oo Duqbilow taageerihiisa ah oo ii walwalsanaa horta maanta markay fiidiyoyadan ay daawadaan waxay dhihi doonaan, maasha Allah, wasiirkaasi iyo dowladdii nabadii nolol ee Duqbilow uu taageerayay.
Baabuurta saf waxay ugu jiraan dekadda.
Baabuurtan miya?
Dekeda u socdaan, waa kuwii rarka ka qaadi lahaa dekeda, alaabta la soo dejiyo, kuteendharada, qalabka.
Maalintii ma shaqayn karaan miya?
Maalintii adigu jam wadooyinkii iyo waxay dadkii iyo wixii kala batay, baabuurtii yaryarayd oo kale. Waa intan ina ku celi. Marka waa cidhiidh, waa marka xoogaa gobolka markuu gaabto bay dekeda gelayaan oo tooka tookay u leeyihiin.
Sax, baabuurka waa xabad ma karayso, si walbay noo soo toogtaan dee innagana.
Ama xabad ma karayso.
Maasha Allah, waan idin salaamaya. Guuligoona askari weeye, askari Soomaaliyeed, sax.
Kuwan booliska Soomaaliyeed.
Boolis Soomaaliyeed wey miya? Waxaa imaaday hotelkaygaan seexanaya, maasha Allah, luxury house. Xamar riisonka Xamar oo kulusha, laakiin riisonka Xamar u caanaysaa waa garo waaye, caasimadda dalka Soomaaliya. Let's see the room I live. King bed. Ba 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 ba, inaba caadi maaha. Ya shit man. Ba gaari bullet proof eh. Look the bathroom. My cousin ayaa hotelkan iskale, maasha Allah. Waa la kara markaan dharkaas ka bixiyo, nasto soo geli doonaa, fadhiyu leeyahay yaan, maasha Allah, idinla hadli doonaa. Asalaamu calaykum.